Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo la gareeye, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, dabcan filimka idin la wadaagna Farisi oo soo daawa saaxiibkeen Aadam Muridi iyo falcelinta wanaagsan aas ka dabcan ka sameyseen. Waa idinkaga mahadcelinaa movie reactionkii qaaska noo soo sameeyey Aadam Muridi. Saaxiibkii Aadam waa la xiriiray, waxaana weydiiyey codsiyada ku aadane aa soo gudbiseen filimka Thunivu inuu soo daawado, laakiin dabcan wuxuu dhahay Thunivu ma daawan kari, oo wuxuu dhahay magaalada Sweden aan joogo, dhankaasi Gothenburg, showgiska dabcan wuxuu dhahay thiyaatarada ma aanan ku arkin Thunivu. Saa darteed wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa Stockholm iyo meelo kaleeto, wuxuu dhahay way ugu adagtay inaan aado in laga daawanayo filimka Thunivu, laakiin wuxuu dhahay waxaan ku suganay dhankaasi Gothenburg, wuxuu dhahay dabcan lagama daawanayo filimka. Marka asxaabta wuxuu dhahay cudurdaarkaasi iga gaarsiiyey. Bal markaana usoo laabana sheekooyinka dabcan xiisaha badana jir. Ciwaanka waxaa qaadanaya Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan, wuxuuna sameynaya international news ama dabcan international headline, ciwaan caalami uu sameynaya kadib markii uu soo galay kaalinta afraad ciwaan ku aadan richest actress in the world, atoorayaasha dunida ugu hodansan. Shah Rukh Khan haatan waxaa lagu xaqiijiyay hantidiisa inay gaarayso 770 milyan oo doolarka Mareykanka, sida haatan ay shaaca ka qaadeen shabakadaha dhankaasi waqooyiga Amerika soo baxan. Lacagtan waxay u dhigmataa 6306 karoor in odaga uu haysto. Waa dabcan atooraha keliya ee Hindiya kasoo jeeda oo liiska soo galay atoorayaasha dunida ugu lacagta badan. Shah Rukh Khan 2023 waa sanad u qaasa. Pathaan soo baxaya 5-ka bishan Janaayo, waxaa u diyaarsan Jawan iyo Dunki. Sidoo kalena hadda ciwaanku sameynaya waxay tan noqday Hindiyaanka keliya ee dabcan soo galay atoorayaasha dunida ugu hodansan, kaalinta afraadna soo galay. Shah Rukh Khan lacagtiisa waxay kasoo gashaa filimada uu sameeyo, shirkadda dabcan aflaanta maalgelis uu iska leeyahay, xayeysiimaha kala duwan uu sameeyo, ganacsiyada kala duwan uu iska leeyahay. Sidoo kale shabakada caanka ee Forbes waxay sheegtay celcelis ahaan Shah Rukh Khan sanad kasta waxaa soo gasho 38 milyan oo doolarka Mareykanka, lacag sare u dhaafay 300 karoor sida shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, SRK wuxuu garaacay shakhsiyaadka caanka ay ka mid yihiin Tom Cruise, Jackie Chan, George Clooney, Robert De Niro, shakhsiyaad kale ayuu ka lacag badiyay sida warbixinta rasmiga lagu xaqiijiyey. Balse kaalinta koowaad waxaa ku jira dabcan actorka lagu magacaabo Jerry Seinfeld oo haysta 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa dabcan American stand up comedian, shactiroolo, waa dadka dabcan si toos dabcan u madadaaliyo. Sidoo kale waa atoore, waa qoraa, waa producer. Sidoo kalena saaxiibada ninkan waa 68 jir, kaasoo dabcan atooraha ugu hodansan dunida sida shaaca laga qaaday, maadaama uu haysta 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Qaanada uu ku jira Jerry Seinfeld waxaa soo galaya Tyler Perry oo asigan dabcan haysta lacag gaaraysa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Tyler Perry wuxuu caan ku yahay American filmmaker, filimadu sameeyaa. Waxaa intaas dheer dabcan hogaamiyo filimada ka noqda, riwaayaduhu qoraa, sidoo kale dabcan buwaaguu soo saaraa, sheekooyinka wuxuu qoraa, sidoo kale dabcan caanka ah. Waxaa intaas dheer xitaa heesahuu qoraa, ganacsiyo kala duwan uu leeyahay, waxyaabo fara badan ninkan ayuu qabtaa. Saa darteed marka Tyler Perry asigana 1 bilyan ayuu haystaa sida rasmiga shaaca laga qaada, waana 53 jir. Liiska kadib waxaa soo galaa Dwayne Johnson aka The Rock oo aan wada naqaan, kaasoo haysta 800 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa richest actorka oo si tooska kuwa u naqaano. Shah Rukh Khan afraad soo gala, wuxuu haystaa 700 milyan oo doolarka Mareykanka. Tom Cruise ayaa dabcan soo galaya kaalin shanaad, wuxuu haystaa 620 milyan oo doolarka Mareykanka. Jackie Chan wuxuu haystaa 520 milyan oo doolarka Mareykanka. George Clooney wuxuu haystaa 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la mid ah Robert De Niro. Saa darteed aragtidiina ka dhiibta marka in Shah Rukh Khan kaalinta afraad ka soo galay atoorayaasha dunida ugu hodansan, sidoo kalena uu yahay Hindiyaanka keliya ee dabcan liiskan soo galay, asigoo rag badanna ka lacag badiyey. Ciwaanada kale soo qaadan karna xitaa isla SRK sameynaya 10 maalmood naga xigto filimka Pathaan daawashadiisa. Trendingka maanta jir wuxuu hadalhaynta baraha bulshada 10 days for Pathaan. 10 cisho kadib hadduu Alla idmo waxaan daawan doonaa filimka Pathaan oo shirkadda caanka ee Yash Raj Films ka leedahay. Sidoo kalena baraha bulshada waxaa la dabcan la wareejinaya kaartada idiin muuqato, SRK iyo John iska soo horjeedaan, Deepika oo dhexda ku jirta bistoole haysato, waxaana ku qoran 10 days for Pathaan maadaama la daawan doono 25-ka bishan Janaayo. Sidoo kale ciwaanada Shah Rukh Khan waxaa qeybkii odaga dabcan wuxuu sameeyey signaturkii lagu yaqaanay gacmaha la taagaya, garbaha la fidinaya, kadib markii filimkiisa Pathaan lagu soo bandhigay goosgooskiisa daarta caanka ee Burj Khalifa. SRK dabcan wuxuu qeybka shakhsiyaadkii goobta ku sugnaay oo daawanayay markii dabcan lagu soo bandhigaya Burj Khalifa giant screenka ee leedahay iyo dabaqa dabcan weyninka badanba goosgooska lagu soo daayay oo dhammaan dalxiisayaasha caalamka intooda badan tagaan Burj Khalifane ee daawadeen dhankaas iyo diwaa darteed. Marka SRK marna gacanta ku taagaa Burj Khalifa, wuxuu waa kaas ka fiirsada goosgooska Pathaan laga soo daayay, marna wuxuu sameynaa signaturkii lagu yaqaan labada gacmood la fidinay. Waa dabcan astaanta u qaaskaa Shah Rukh Khan oo inta badan lagu yaqaano markuu filimada sameynaya. Hadduu astaanta noocaas dhahana waa astaanta jaceylka Shah Rukh Khan unigo ah. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabay Esha Deol ku dhawaaqday filmay hogaamiye ka too lagu magacaabay Main. Waxaan la sameynaa actarka lagu magacaabay Amit Sadh. Gabadhan aabo u yahay megastarka caanka ee Dharmendra, sidoo kale walaalo ay yihiin Bobby Deol iyo Sunny Deol.
Waxay kusoo laabay shaqada film jilista, inkastoo in muddo ay ka maqnayd markay hooyo noqoto, laakiin dhowaanahan way soo laabatay. Haddana waxay kasoo muuqanaysaa filimka lagu magacaabo Main oo ayada hogaamiye ay ka tahay, sidoo kalena Amit Sadh uu ku heliyo. Waa mashruuc dabcan ka hadlaya fariin waaqici ah, Esha Deolna filimkan ay ka heshay. Sidoo kale waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaaba Sajin Saraf, halka dabcan shirkadda lagu magacaabo UV Films ay maalgelinayso. Waxayna u badan tahay filimka Main in sanadkan gudihiisa la daawan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee directorka laga dambeeya SS Rajamouli ee dhankaasi waqooyiga America weli ku sugan. Wuxuu wadaa abaabul xoogan ama campaign ku aadana sidii filimkiisa Triple R abaalmarinta Oscar u helay Academy Award, kadib markii Golden Globe Award lagu qaatay. Saa darteed SS Rajamouli wuxuu la kulmay film sameeya asi ka cabqarisan ama dabcan ka garaad saray dhanka markay noqoto sheeka diyaarinta Steven Spielberg. Saa darteed Rajamouli wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaan gudaha Mareykan kula kulmay Steven Spielberg, directorka laga dambeeya dhankaasi Hollywoodka ay ku faanaan. Sidoo kale Rajamouli wuxuu leeyahay waxaan la qaatay kulan xiiso badan, waan iloobi doon dhankaasi markii ay dabcan Los Angeles ku arkeen. Rajamouli wuxuu leeyahay Steven Spielberg waxaana u ahayd taageero weyn. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay dream ee ii tahay, riyo ii rumowday inaan la kulmay directorkan, kadibna aan waqti la qaatay. Sidoo kaleetana waxaa sawir kala soo muuqay M.M. Keeravani, waana dabcan ninkii muusigada garaaca Naatu Naatu ee lagu qaatay Golden Globe. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda Suldaan Mahesh Babu filimkiisa wada sugay 28 waxaa si rasmi shaaca loo qaaday 18-ka bishan Janaayo, 3 maalmood kadib shaqadiisa inay toos u bilaaban doonto. Suldaanka setku imaan doono. Filimkan dib u dhacyo badan ku imaadan, waxaana ugu wacnay suldaanka dabcan dacsidii kala duwaneed gasha markii hooyadiis iyo aabiis ay geeriyoodeen. Sidaa darteed director Trivikram, musicista caanka laga dambeeya Thaman iyo Mahesh Babu iyo sidoo kale Naga Vamsi oo filimka maalgelina waxay shaaca ka qaadeen in 3 maalmood kadib shaqada filimkan ay bilaaban doonto. Waxaa kaloo ciwaanada qeyb ka ah, hore waxaan u ogeyn gabadha lagu magacaabo dabcan Pooja Hegde atrisha kuwaad ka tahay, haddana waxaa lagu soo daray gabadha cirka sare mare Sreeleela oo filimkii ugu dambeeyay Dhamaka la sameeyay Ravi Teja, kaasoo blockbuster ah. Marka laba atrisha ku jiraan filimkan. Sidoo kale tan waxaa shaaca laga qaatay 7 bilood shaqadiis in lagu soo gabagabeyn doono. Qorshaha uu yahay ama targetku uu yahay in la daawado 11-ka Agosto 2023, toddobaadka xorriyadda Hindi ayaa la daawan doonaa bisha sideedaad sida haatan shaaca laga qaaday. Marka waxay ka dhigantahay Mahesh Babu iyo Trivikram hore waxay wada sameeyeen filmadii kale Athadu iyo Khaleja, mar saddexaad ay wada shaqeyn doonaan. Filimkana haatan si ku meel gaar waxaa lagu yeeraa SSMB 28, waa Mahesh Babu filimkiis 28aad hogaamiye uu ka yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan qeybka megastarka caanka ee sanadale wuxuu ka faa'iidaystay maanta inay tahay munaasabadda maalinka ciidanka Hindiya la aasaasay. Sidaa darteed wuxuu soo bandhigay sawiro asagoo jooga setka filimka Gadar markii ay shaqada socotay, dhiig uu leeyahay duubkan u xiran yahay, ciidamada Hindiyana gadaashiisa ay taagan yihiin. Dabcan waa markii la duubay qeybaha ugu dambeeya filimka Gadaar oo ciidamada sanada uu la kulmo, waqti uu la qaatay. Sidoo kale dabcan filimka Gadaar waxaa qasab inay ciidamada Hindiya kasoo muuqan doonaa, maadaama uu ka hadla arrimaha xuduudaha Bakistan iyo Hindiya, waxyaabahaas uu ka hadlaya iyo fariinta dabcan jacaylka iyo waalidnimada. Saa darteed Sunny Deol wuxuu waxaa sharaf weyni ah inaan dabcan shaashada ku matalo ama matal ahaan aan ku sameeyo uniformka anoo xiran askar, marar kala duwan aan kusoo matalo ka dhawaajiyay filimada. Haddana wuxuu leeyahay filimka iyo Gadaar inaan la kulma tiimka ciidamada Hindi, waqti aan la qaatane waan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay odaga. Filimkiisa Gadaar tuune oo qeybta labaad Gadaar waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 11-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka actorka lagu magacaabay Riteish Deshmukh filimkiisa Ved 50 karoor iyo ka tilaabay dhankaasi dabcan Maraatiga. Wuxuu noqday filimka labaad ee taariikhaha Maraati iska leeyihin darajadan gaaro. Sairat keliya ka lacag badan filimkii 2016 meelaha soo baxo all time blockbuster ka noqday oo ahaa filimkii ugu horreeyay Maraati oo 100 karoor gaaro. Filimkan xitaa Salman Khan halees dabcan ka qaaday Deshmukh iyo xaaskiisa hogaamiyaalka ah. Sidoo kalena Deshmukh asiga wuxuu ka yahay director. Sidaa darteed mashruucan haatan waxaa u suura gashay 16 cish inuu kusoo xaray lacagta nadiifka ah 45 karoor. Canshuurta ka horan wuxuu ka tilaabay dabcan gross money 50 karoor ayuu gaaray. Deshmukhna filimkan sheekaan wuxuu kasoo minguuriyay mashruucii Telugu ahaa Majili oo asigana blockbuster ah sanadii 2019 la daawaday oo ay wada sameeyeen Naga Chaitanya iyo gabadha lagu magacaabo Samantha. Sidaa darteed marka Sairat ayaa kaalinta koowaad ku jira aflaanta Maraatiga, kaasoo dabcan 100 karoor ka tilaaba ganacsigiisa. Haddana dabcan filimka lagu magacaabo Ved wuxuu maraa 50 karoor, wuxuuna noqday all time blockbuster. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka wararka OTT. Markii aan firna dabcan filimka lagu magacaabo Action Hero, waxaa shaaca laga qaaday 27 bishan Janaayo in lasoo gelin doono barta Netflix. Waa filimkii soo baxay dabcan 2dii December meelahaas ama 3 December ayuu soo baxay dabyaaqadii sanadka hore oo uu hogaamiyey ka Ayushmann Khurrana. Inkastoo tiyaatar ku fashilmay, haddana filimkan sheeka aan waa la ammaan, waxaana shaaca laga qaaday 27 bishan Janaayo in la daawan doono. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qeyb ka oo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka Kaba oo Prithviraj Sukumaran sameeyey oo tiyaatarada ka noqday filim guuleystay. Asigana waxaa shaaca laga qaaday in 19-ka bishan Janaayo uu soo baxayo. Fariinta gangsterka uu dabcan ku matalay. Dabcan waxay ka dhigan tahay marka toddobaadkan dhammaadkiisa Khamiis ama Jimcaan daawan doona hadduu Alla idmo filimka Kaaba. Wuxuuna ka mid yahay dabcan filimada dhawaanaha aan sugayno aan ku raaxaysan doona markii uu soo baxo.
Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.